Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid a beesha caalamka oo kulan xasaasiya la qaadatay Madaxweyne Farmaajo kadib markii loogu yeeray teendhada Afisyoone mar kale. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka oo kulan xasaasiya ku yeeshay Muqdisho, loogana hadlay muddo kororsiga ay samaysay dowladda Soomaaliya. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya oo ka hadlay xiisadda dagaal ee u dhexaysa madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir. Madaxweynaha Jubbaland oo ka hadlay burburkii ku yimid shirkii u dhexeeyey dowladda iyo dowlad goboleedyada, mas-uuliyaddana dusha u saaray madaxweynaha dalka. Iyo qabanqaabada shir weyn oo iskugu imaanayaan beelaha Hawiye oo laga dareemaya Muqdisho, loogana hadlaya madaxweynaha muddo kororsigii uu sameeyey. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeenna. Iminka iyo haatana u diyaargarooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 17-ka bisha Abriil sannadda 2021. Haddii ay tahay markii kuugu horrayso ood soo booqatay channelkeennaha, ilaawina subscribe tiraadid, kadibna aad furatid calaamadda gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku shargaraynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayno wax walba oo dalkeenna dib u celin kara. Aynu ku bilownay, madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa kulan gaar ah la qaatay xubnaha beesha caalamka, iyadoo looga yeeray teendhada Afisyoone mar kaleeto. Waxaana soo baxay warar sheegaya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu aqbalay in uu ka laabtay muddo kororsigii uu sameeyey. Farmaajo ayaa loo sheegay in marnaba aan la aqbali doonin muddo kordhinta uu sameeyey, waxaana loogu baaqay in mar kaleeto uu shirka dib ugu soo laabto, islamarkaana dib loo ambaqaado wadahadalladii u dhexeeyey madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada. Xogta aanu helna waxay sheegaysaa in wakiilada beesha caalamka ay ku cadaadiyeen Farmaajo inuu dib ugu soo laabto shirka Afisyoone iyo heshiiskii 17-kii Sebtembar. Wararka qaar ee soo baxay waxay tilmaamayaan in Farmaajo uu aqbalay inuu dib ugu soo laabto shirkii u dhexeeyey madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada, kaasoo dhowaan natiijo la'aan ku dhammaaday, sida ay shaacisay dowladda Soomaaliya. Waxaana muddo kororsiga Farmaajo uu sameeyey gebi ahaanba la sheegay in uu meesha ka baxayo, maadaama canaan kulul beesha caalamka xilligan ay indhaha ka saartay Farmaajo, ayna u sheegtay in dalka uu geli karo burbur, taasna aan la aqbali karin. Wasiirka amniga Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay weerarkii dowladda Soomaaliya ay ku qaadi lahayd Saadiq John iyo ciidamadii dowladda ee kala qaybsamay. Wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey ayaa waxa uu si toosa ula hadlay warbaahinta dowladda, waxa uuna sheegay in dowladda aysan u qorshaysnayn in la weeraro taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir Saadiq John. Waxa uu sidoo kale ka hadlay wasiirka ciidamada dowladda Soomaaliya ay mucaaradka kala furfureen, isagoo xusay in aysan jirin ciidan siyaasadda loo adeegsanaya xilligan. Waxa uu wasiir Xundubey intaasi ku daray in magaalada Muqdisho uusan dagaal ka dhici doonin, islamarkaana aysan diyaar u ahayn dowladda in ay weerar ku qaadda xaafadaha ay degan yihiin dad shacab ah oo ku yaalla magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Arrinta ku saabsan Saadiq Cumar Xasan Saadiq John, taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir, dowladda haddii ay rabto in ay tallaabo ka qaaddo saacadihii hore ayay ka qaadi lahayd, laakiin lama qorsheynin ninkaas arrintiisa wax tallaabaa in laga qaado. Meesha hadda uu degan yahay oo ah xaafado bulsho nabdoon ay degan yihiin, in la weerar wax danah uguma jirto dowladda Soomaaliya, ayuu hadalkiisii raaciyey. Xasan Xundubey ayaa waxa uu intaas hadalkiisa ku daray in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay in xal lagu dhammeeyo arrinta ka dhexaysa Saadiq John iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, isla markaana heshiis lagu dhammeeyo wax walba ka hor inta uusan dagaal dhicin. Hadalka wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu imaanayaa xilli xiisad culus oo u dhexaysa ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa uu hogaaminayay Saadiq John ay ka taagneyd qaybo badan oo ku yaalla magaalada Muqdisho. Hadalka wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo xiisad kulul oo u dhexaysa Saadiq John ciidamo uu watay iyo ciidamo ka tirsan militariga iyo booliska Soomaaliya oo isku dhinaca laga dareemayay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaana shacab badan oo ku nool magaalada Muqdisho ay durbo bilaabeen banaanbaxyo ay kaga soo horjeedaan weerarka dowladda Soomaaliya ay ku tahay Saadiq John. Ciidamo badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo watay gaadiid dagaal ayaa lagu arkayay agagaarka xaafadda Shirkole, halkaas oo ah goobta uu degan yahay Saadiq John. Waxaana dowladda Soomaaliya la rumaysan yahay in markii horeeta ay qorshaysay weerar toos ah oo lagu qaado Saadiq John, inkastoo markii dambe ay isbedeshay xaaladda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, islamarkaana ciidamo badan oo dowladda Soomaaliya ay dib kaga laabteen halkii markii horeeta ay imaadeen. Lama oga hadalka wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya waxa uu ka bedeli karo xiisadda kulul ee u dhexaysa Saadiq John iyo sidoo kaleeto madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo gaartay meeshii ugu sarraysay. Madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kulan gaara la qaatay taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya. Waxaa kulan xasaasiya uu dhex maray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, kaas oo looga hadlayey arrimihii ugu dambeeyey ee ku soo kordhay siyaasadda Soomaaliya. Waxa uu kulankan ka dhacay hoyga uu degan yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kuna yaalla magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kaas oo ahaa mid warbaahinta goobjoog aysan ka ahayn. Waxa uu kulankan ka dhacay hoyga Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, kaas oo ahaa mid warbaahinta ay dibadjoog ka ahayd, islamarkaana waqti dheer qaatay oo labada dhinac dhex maray. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray doodda cusub ee ka dhalatay muddo kordhinta uu golaha shacabka u sameeyey hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya, sida ay noo sheegeen ilo ku dhadhow madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Taliya Odowaa ayaa loogu baaqay in uu qaato go'aan la mid ah kii Saadiq John, isla markaana uu ka hor imaado muddo kororsiga uu sameeyey madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa toddobaadkii hore sheegay in muddo kororsiga dowladda uu dalka dib ugu celin doono xilligii adkaa ee laga soo gudbay ee dagaalada. Sharciga gaarkaa ee jihaynta doorashooyinka ayaa sii kala fogeynaya dhinacyada siyaasadda dalka oo in muddo ahba u kala qaybsanaa dhabaha loo marayo doorashada dalka. Muqdisho ayaa waxaa ka socda kulamo gooni gooni ah oo iska soo horjeeda, waxaana jira hub urursi iyo ciidan in ay ka socoto magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, taas oo u dhexeeda xubnaha musharaxiinta mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynayaashii hore ee dalka. Taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya ayaa xilligan waxaa jirta in cadaadis xooggan uu kala kulmayay beeshii uu ka dhashay, waxaana ay doonayaan in uu noqdo nin ka dhex baxa madaxweynaha dowladda Soomaaliya siyaasaddiisa. Sidoo kalena waxay ugu baaqeen in gebi ahaanba uu ka hor imaado muddo kororsiga uu samaynayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee wakhtigiisu dhammaaday. Odowaa ayaa la sheegay in uusan weli caddaynin go'aanka uu ka qaadan karo muddo kororsiga madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu ku dhawaaqay, laakiin saacadaha soo socda ayaa la arki doonaa go'aanka uu qaato taliya Odowaa Yuusuf Raage, kaas oo ah in uu ka haro muddo kororsiga madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu sameeyey, islamarkaana si cad uu kaga hor imaado go'aan diidmaana uu soo saaro, iyo in uu noqdo mid madaxweynaha dowladda Soomaaliya ku taageera go'aanka muddo kororsiga. Musharaxiinta mucaaradka ee ku sugan Muqdisho iyo siyaasiyiinta ayaa waxay wadaan kulamo ay la qaadanayaan saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ka dhashay beelahooda, waxaana jira in lagu qancinayo mid walba in uu ka haro tallaabada muddo kororsiga ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu qaaday. Waxaa jira saraakiil ciidan oo sida la sheegay iskaga soo haray madaxweynaha dowladda Soomaaliya muddo kororsigii uu sameeyey, waxaana qayb ka ah taliyii Saadiq John oo la sheegay dad ehelkiisa in markii horeba ay ku cadaadiyeen in gebi ahaanba uu ka haro tallaabada dowladda Soomaaliya ee qaaday ee muddo kororsiga. Sidoo kale waxaa jira Muqdisho inay ka socdaan kulamo waaweyn oo lagu abaabulayo in banaanbaxyo waaweyn Muqdisho ay ka dhacaan oo lagu soo horjeedo Farmaajo, iyo sidoo kale in saraakiil badan oo ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ay ka soo wareegaan dhankaas, isla markaana ay soo raacaan dadkooda, sida ay noo xaqiijiyeen ila ku dhadhow siyaasiyiinta qorshahan wada. Waxaana jirta in ciidamadaas loo ballanqaaday mushaar in ay heli doonaan lana siin doono, waxaana bixin doono sida xogaha hoose aanu ku helnay ganacsatada ay ka dhasheen beelahooda. Madaxweynaha Jubbaland ayaa weerar culus ku qaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu ka hadlay burburkii ku yimid shirkii u dhexeeyey madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada, kadib markii uu ku laabtay magaalada Kismaayo ee caasimadda dowlad goboleedka Jubbaland, isagoo soo hadal qaaday go'aankii qaraaraa oo ay qaateen baarlamaanka dowladda Soomaaliya kana qaateen arrimaha doorashooyinka dalka. Axmed Madoobe ayaa marka horeeto waxa uu shaaca ka qaaday in laga gudbi waayey arrimaha gobolka Gedo, amniga iyo sidoo kale aftida dastuurka, arrinta Somaliland iyo ka gudbidda awood qaybsiga beelaha 4.5 oo ay ku dhisan tahay dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sidoo kaleeto waxa uu eed culus u jeediyey madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya, isagoo sheegay in uu god dheer kusii ridayo rajada Soomaaliya iyo sidoo kale riyooyinkii quruxda badnaa ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu soo jeediyey in laga hortago qorshaha Farmaajo si dalka looga badbaadiyey waxa uu ugu yeeray in uu ka dhaco dagaallo sokeeye, kuwaas oo noqon kara kuwa burbur lixaadda dalka soo gaarsiiya. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray in heshiiskii 17-kii Sebtembar ee Muqdisho lagu gaaray uu ka doorbiday madaxweynaha Soomaaliya in doorasho qof iyo cod ah dalka ay ka dhacda, taas oo dana gaar ah laga leeyahay si muddo kororsi loo sameeyo. Axmed Madoobe hadalkiisa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo Soomaaliya ay gashay xaalad cusub kadib go'aankii baarlamaanka oo si weyn uga hor yimaadeen musharaxiinta mucaaradka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Intii uu shirka socday ayaa la sheegay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay aad iskugu qabteen shirka iyo weliba hanaanka uu ku soconayo, waxaana la sheegay arrinta ugu weyn oo ahayd midda amniga in ay ku diideen madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Farmaajo mar uu hadlayay waxa uu mas-uuliyadda wixii dhacay u saariyey madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, laakiin iyagana waa ay beeniyeen oo dusha ayay isagana u saareen in uu ka dambeeyey burburkii lixaadda lahaa ee ku yimid shirkii u dhexeeyey dowladda iyo dowlad goboleedyada. Xilligan rajada la qaba ayaa waxay tahay in doorasho Soomaaliya aysan ka dhici karin, isla markaana cabsida ugu weyn ayaa waxay tahay in Soomaaliya mar kaleeta ay ku laabato dagaal sokeeyo oo Muqdisho ka bilowda, kaas oo dadka Soomaaliyeed dib ugu celin kara 30 sano kadib marxaladdii ay kasoo gudbeen xilligan. Ugu dambeynna qabanqaabada shir weyn oo isugu imaanayaan beelaha Hawiye ayaa waxa uu ka socdaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaa socda qabanqaabada shir weyn oo ka dhici doono magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kaas oo ah shirka beelaha Hawiye ay iskugu imaan doonaan oo ay ka qaybgelayaan waxgaradka, siyaasiyiinta, madaxdii hore iyo sidoo kale madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle. Shirkan waxa uu yahay mid diiradda lagu saari doono go'aankii muddo kordhinta ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu qaaday, kaas oo 2 sano ku darsaday xilhaynta madaxweynaha dalka. Shirkan ayaa waxa uu yahay mid ay soo qabanqaabiyeen waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, waxaana diiradda ay ku saarayaan in laga hortago muddo kororsiga madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu sameeyey. Waxay sheegeen in arrinta Muqdisho xilligan ka jirta ay tahay mid aanan la eegan karin, isla markaana u baahan in wax laga qabto.
Qaar ka mid a odayaashaas ayaa la sheegay inay aad ugu dhudhow yihiin madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la sheegay in ganacsatada ka soo jeeda beelaha Hawiye ay ballan qaadeen inay bixin doonaan dhaqaalo badan, dhaqaalahaasoo wax looga qabanayo amniga caasimadda dalka iyo sidii madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu meesha kaga bixi lahaa. Waxaa la sheegay inay diyaariyeen ciidamo badan, kuwaasoo la sheegay in loogu magacdaray badbaadinta caasimadda dalka. Kulankan oo ahaa mid maalmahan dambaba la qabanqaabinayay ayaa aad waxaa looga dareemayaa xilligan Muqdisho, waxaana laga yaabaa in saacadaha soo socda kulankan uu furmo, kaasoo u dhexeeya waxgaradka iyo sidoo kale madaxweynayaashii hore ee dalka ee ka soo jeeda beelaha Hawiye. Waxaana la rajaynayaa in kulankaas loo yeeri doono qaybaha dhex marka la marayo madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle, kuwaasoo wax laga weydiin doono sida ay u arkaan muddo kororsiga uu sameeyey madaxweyne Farmaajo.